Taasaan kaga baxay, saaxib.
Way siida goosto, goostow siida.
Aad baan kuu salaamanayo waraadhe niyow. Dadkan odaygaan weliba dad baa dhegeysta niyow. Reerkii walaahi guriga waa waxa waa fati. Waxa weeyaan odaygana waa odaygii lahaa waxa weeyaan ciidamada qaranka Somaliland waa inay kasoo baxaan $500 baan u qorayaa. War waxa waa fatiyo niyow, dagaal galaysaa reerkiisa u diro kuwii uu dee dowladda uga qoray, maxay ahayd baasha oo maleeshiya beelaadkii uu maxay ahayd mushaharka uga qoray dowladda dee xaggii uu ka sheekeynaya. War Laasacaanood Xasan Sheekh baa jeeday, hadduu doono Netanyahu waa ka soo dego. Maxaa inaa galay inagu? Maxaa soo dii dowladdani lahayd Muuse Biixi qofkaas oo mudga soo tii dowladdani lahayd meeshii uu Muuse Biixi noogu dhiibay baanu joogaynaa, tallaabana lagu dari maayo. War anagu taasaa kuwa ka Sacad Muuse ee wareersanna waxaan leeyahay warar odo Gebile ka sheekeen, warad Wajaale ka sheekeen, adiga waxba kama saaran deegaanada bariga. War waxaan waxa weeyaan waa faji Garxajsow. Waxa weeyaan baashii hagbadiin uu doonaya ninkan uu idinka shaasheeyo. Waqtigiina hagbadiina iska qaata, shantiina sano iska dhuuqa, labada sano ee kalena iskaga darsada. War hagbadiin uu socdaa ninkan wuxuu doonaya odaygan Cirro inuu dhulka ka taago oo intuu yidhaahda dagaalka ay dhulkana dabeetana waa horta la yidhaahda ka seexda. Subeer Awalna dee dagaaladii Laasacaanood bay ku dhammaadeen wixii ciidanka qaranku in yarbaa Ceerigaabo weli dhaxanta ku leynaysaa. Kuwana waxaa leenahay waar see kaalayo kaalayo Gebid xasiida ku cunaadan idinku dhacday. Marka waxa weeyaan waar waa faji, wuxuu idinkaga ciyaarayaa hagbadiina.
Adigu qarankan aad ku ladanti maanta waad arkaysay mashaariicda laydin xadhigga laydinka jaray, idinkaaba ku ladanoo maanta haddii xitaa lagu kala yaaco reerka keliya cadceedu sida wacan uga dhididinaysa, dhididka uga keenaysa waa idinkee.
Waa dhir badan baanu beeranay.
Miyaydaa harka waxaa iskaga saaraysa?
Waraale ni walaalkii mashruucaana war dhir wari waane walaahi waraade dhiyo mashruucaana walaalkii mashruuca horta dee in reernimo laysku mucaarado bahashu inagamay dhaxayn, dowlad in laysku mucaarado abay inaga dhaxaysa.
Adigaa geliyey, adigaa ka dhigay halkaa, adaa geliyey.
Mayane kamanaan dhigine mashruucan idinka dabageeya. Mashruuca kala qoray waxa weeyaan waxaad sheegayseen adiga iyo asxaabtaadu saaraalkana saasay tiri, ninkanina ninka wakaaladda biyaha istaana saas.
Mawliba gestiga soo galma, mawliba soo dhawow.
Haa, budget bay leeyihiin deegaanada Somaliland oo waynu garanaynaa. Bahasha annagu waxaan idinkaga duwanay haddaan reer galbeed nahay, budgetkii noogu tala gashay wasaaradu deegaanada ugu tala galaan ayaanu qof caadiya u dhiibanaan wax noogu qabta. Dee idinkuna kiina ay wax u dhiibataan baa waxay yidhahda 30 jir 30 milyan haystaan, intuu bangiyada adduunka ku shubto halkaasoo laangaleeya. Dabeetana markaasuu lahaa deegaanadii waxba looma qabto. Annaga Cali Daarad wuxuu wax noogu qabtay wixii ay wasaaradda macdanta iyo biyuhu sida dalaalkiisa uu sheegayay, wixii ay dowladdu bajadaan ugu tala gashay ayuu wax noogu qabto. Hadduu noogu qaban waayo dee cagaha mutaar kaga muruujina. Laakiin idinka Xirsigaab baad wax u dhiibanaysaan iyo Maxamuud Xaashi markaasoo odhanaya taajir baane. Maxaa taajira? Wixii loo dhiibay oo loogu talagalay eerboodada iyo mashaariicda bariga ayay afka iska mariyaan. Marka waxa weeyaan allana waxaa la yidhi hadalkana la kala odhan og, allana la kala beri og, layliguna waxa la biyaha calooshiisa ka jiro ku jiro ka didaa. War bahasha reernimayeena isku macaaridin, dowladnimo la isku macaarido. Haddaa aragtaa wax naloo dhidhisiyo dowladdu kasoo qayb gelaysana, mashaariicdii ay noo qoondaysay bajetkiina loogu talagalay ee loo qaybinayay gobollada inta iyadii baanu si wacan u maamulanona qof caadi u dhiibanayay maaha waxaad noogu darteen iyo waxaan anagu waxay ka qaadan doona. Marka bahasha waxa weeyaan aynu runta isku sheegno, odaygaa dameerkaana ha dhegaysanina. Bahasha hagbadiina iska dhuuqa, shantiina sano iyo labadii sano ee diintu waafajisay iska dhamaysta, dabadeetana inagu kala kaxeeya. War bahasha waa hagbad bay isku bedeshay, waqtigiina qaatoon iyo muud gala oo mucaaradnimada joojiya.
Maxaa tii odagaa dameerka? War boqorka waa taageera ka daadacaydo.
Marka war bahashu mashaariic waxa weeyaan mashaariicdiina iska dhuuqa, aamusa, muudgala, ha isku mucaaradina idinku. War nin haddii xataa reerku anigu waan ka dhacanay oo Subeer wala ma aragtay weli wax qaylinaya. Haatee waxaa yidhi reerku ha dhamaystaan hagbadoodii daaye, laakiin idinku mucaaradnimada joojiyo.
May Baashi maya, waxaad aragteen baashi Ilaahay idiin dhegadeeyo idinkeeda ogashayo dee hal wax ku rasanoo ku jecel dee iska dahab kugu forro iska celin mayside, dhabarka baad u dhiganaysaa.
Mayene waxa weeyaan candhuufteeda Ilaahay noo barakeeyey, candhuufteeda Ilaahay noo barakeeyey. Marka waxa weeyaan u kaadiya mucaaradnimadu dowladnima ayay ahayd. Reerahan lagu mucaaradayo sharciguna ma qorayo, diintuna ma qorayso.
Way su-aal ma ku weydiiyaa?
Waxa weeyaan
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Madaxweynaha qaranka laga fogaado, Cabdiraxmaan Ciro kugu maalay.
Ha, Ilaahay idin barakeey.
Qolku miyaan qolkii caaqilka caawa
Wayna u kaadi, meesha waa la isku wareysanayaa.
Armaa meel kala soo galay.
Xaafid caawa.
Dadka aad wax u dhiibanaysaan waxoogaa yar
Waar su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, Goosto. In ceel baa biyo xidheenka xadhigga laga jaray Saare Halgan, iyadoo madaxweynaha la hadlaysa waxay tiri isku tashi baan ku dhisanay, balligan ku qodanay ama biyo xidheenkan aan ku samaysanay, madaxweyne cid kale ha noo soo dirina, adigu noo kaalay xadhigga nooga jar bay ku tiri.
Sax.
Ina Cali Daaroodole wuxuu yidhi faa'iidadii ay soo saartay wakaaladda biyuhu ayaan madaxweyne ku dhisay buu yidhi, ku qoray.
Aye. Waa garta.
In oday kalena wuxuu yidhi 700 baa ku daray iyadana oo 700 baa ku dara buu yidhi. In Saare Halganna waxay tiri annagaa iskayga uga qodanay, adigu waxaanu kaaga baahanay madaxweyne, maadaama anagu isku tashigaa ku qodanay, kaale xadhigga nooga jar bay tiri antu. Isaguna wuxuu sheegay lacagtii wakaaladda biyaha in lagu qoday. Saare Halgan iyo ina Daarood keebaa been sheegaya, keebaa arrintiisa?
Saaraga waa shacab, maxaad ka dhegaysanaysaa Saaraga hadalkeeda? Waa shacab wey, iyadu waxba lama socoto. Hadday sidaa tiri xataa laftarkeeda, hadday sidaa tiri xataa laftarkeeda, contribution iyo wax isku darsi intii ay dowladdu keentay, wakaaladu ay keentay ma aanay.
Mee wakaala ina wuxuu yidhi 4,500,000 baan ku dhisay buu yidhi.
4,500,000 wakaaladda lacagta ka wado, lacagtu kamay wada iman wakaaladda.
Isaga madaxweyne isagaa yidhi dee.
Isagaa yidhi, okay, 40 milyan wuxuu yidhi wakaaladday ka timid.
Iyo shanta boqolba.
Okay, markaa waa haa, dee dhib male, waa cashuurta iyadii wey.
Dee haya, iyadu waxay tiri laakiin isku tashi baan ku qodan.
Hee, iyadu waa shacab wey, iyada maxaad ka qoraysaa? Iyadu waa shacab, waxay doontay odhanaysaa, waa iska mucaarad. Waxaa weeye qofku mar hadduu shacab yahay una dowladda aana cidi waxba u yaa shaqo u dirsaday iyada. Iyadu waa fanaanad, xarunta hidiyaha dhaqankay haysataa meeshan, waxa weeyaan daad baa laysoo marinayaa, markaa kama sheekayn karto. Dumarku waxba kama sheekeynaan, waxa weeyaan iyadu ha ka hadasho meelahaas, waxa weeyaan waa iska shacab. Laakiin taa ina Daarood u qaata, lacagtaasina waxa weeyaan waa lacagtii ay Subeer Awal xaq u lahaayeen.
May taasaan qaadan, taasaan qaadan.
Haa, markaa iska ilooba qofka.
Waa iyadaa been sheegaysa.
Waa sidaa.
Abubakar soo dhow, Abubakar soo dhow.
Marka cashuurteedu Ilaahay noo barakeeyey, reer ahaan yaynaan isku mucaaridin, dowlad hala isku mucaaridin.
Dowladdu may ka hadlana waa sii daa inta su-aashaan weydiiyey, sii daa Abubakar, waad maqlaysay.
Ah, war way salaam. Waliba maya, ninkii Gooste ninkan in badan baan arkayoo horta wuxuu yidhi maroodigu takarta saga saaran ma arkee, takale ka saaran unbuu arkaa. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyaa niman wax dhacay niyo kuwan kale wax dhacee dhulkiiba dhameeyey, xitaa madaxweyneyaal lehee baloodhada jeexay, maxaa indhuhu qabsan uu arki waayeen bar anigu marmar isweydiiyey.
Iyagu taa horumar bay u arkaanba, iyagu horumar bay u arkaanba.
Teeda kale halkaa Markaa taayaduna waa caymiya.
Ah, tii loo wacay.
Inaadeen marka waxaad moodaysaa in la kala yaro caqli gudayo. Hadda Goosta wuxuu ku leeyahay dowladdii hagbad bay isu bedeshay, Garxijisow hagbadiina iska qaata, dowladnimadiina isagaa jaqaya, Garxijiskiina waa ka madhan. Markaa Garxijiska ma waxa la doonaya in laba laysugu daro, la yidhaahdo dowladana aanu jaqno, halkii Muuse dalka dhiganayaan la dhaafin? Dee labadaasuna laba suurtagala ma noqonayso meel wada gala. Markaa anigu niyo dadka waxaan ka yaabaa marka iyagu dowladda joogaanna Somaliland
Horta halkaa mid baa ku jirto dee, horta mid baa ku jirto dee, dantaa imanaysa halkaasoo haddii dagaal la galo dee waxa badan baa wax lagu qaban lahaa xagga gelaya. Markaa bilaa bay isleeyahay yaan idinka xumaanaya salbi ku macaanteeba.
Dee maya, bahasha horta waa la isfahansanyoo gambar baa la isugu fadhiyaayo, waa ninkii la qabto horta muskay la koraysaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay dee dowladnimada Somaliland ee intaaba dowlad haydee duulaysa ee waxa weeye baalasha lahaydee meel walba ka degaysa, iyadoo waxa weeye jabsanoo saraakiisheedii xidhan yihiin, lalahaa haa hebelow ciidanka fasayaalkaa, waxa weeye la bootinaya, lalahaa qalbiyada ha la dhiso. Maanta bahashaa dhana israacday dowladda ahee dib qabatada lagu sameeyey maanta laga waa hagbad oo Somaliland waa hagbad. Yani waxaan u arkaa arrinkaa iska arrin yaroo xaqiira oo iska maangaabnima oo iska waxa weeye jileeca baa aniga xaggayga ka qoran yahay. Somaliland waa Somaliland. Somaliland shalayna hagbad may ahayn, maantana hagbad ma noqonayso. Raggan waxa weeye dee qalbigu jaban yahay ee meel walba soo koriyay Somaliland maxaa inaga galay? Subeero walow idinka sowtii hebel lahaa sidan ciidan baan samaynaya. War hebelku shalayna dantan ummadan iyo Somaliland unbuu ka shaqaynayay, maantana ummadda iyo danta unbuu ka shaqaynaya. Sababtoo ah shalay markii lala waashay Meel walba sidii waxa weeye kildhi madaxa kildhi neef kildhi madaxa la galay, meel walba la jiidhayay. Dee inaadeer nimankii horta wax ka qabtay ee bahasha tusay ee wadada kusoo celiyay, annagu halkaa waxaan leenahay waa Somalilandro, way mahadsan yihiin. Tan cunitaanka iyo yaa wax cunay Somaliland, yaa wax ka cuna, hadday shaksi noqoto iyo hadday cid walba noqoto. Nin cuntada dee horta cuntada cidiba kama hadashee, laakiin kii wax cunaya sidaa u halaanbeynaya, labada dhinacba ka tuurayay, xaggana ka tuurayay, xaggana ka tuurayay, waxa weeye hadduu yidhaahdo cid baa wax cunto, hebel baa wax cunto, hebel baa lasoo ururiyey, dee waxaan leenahay warba horta idinku marka hore is soo xisaabiya, maa yaxsa marka hore bal naftiina soo xisaabiyo. Marka naftiina soo xisaabisaa markaa dadka u kaalay waxaa ku tirahdaan ciddaasaa wax cuntay. Intaasu waa qodob. Warintii hore qolka wax ka socda lamaan socon. Ninka laga garaad Caaqil Maxamedow, horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Dee topiga qolkana bal iga dabageey intaa un ninkaasu erayadaa wili ban anigu intaa ka daba tegay. Maxaa meesha ku hayseen?
Inta kale waxaan iska falaqaynay wax kalan bay ahayd, waxaan iska falaqaynayna uun dhaamamka iyo
Kusoo yaro noqday waraadha ninkaas waxa weeyaan caaqilo yaraa waraadha niyow ninkaa hor war waa xiiqsan yahay waxa weeyaan waraadha maashu hagmadaysa.
Wasaaradda biyaha iyo waxun baan hadal haynay iyo madaxweynaha meesha lagu qasbay.
war waxa Adduunyada waxaanan lahayn.
Iyarkaada u yar sharaxa qolka u yar sharax inaad reekada update gareeyo. Madaxweynuhu wuxuu booqday galbeed, markaa saare halgano meel tiri biyaana ku shuba, balle baana qodanay maalintii lahayd ii kaalay. Madaxweynuhu u tegey meeshina warkii inantu sheegtay war ka gedisan ayaa soo baxay oo ah inaanay dee inay wakaaladda biyuhu qoday balliga aanay qodin, hanti iskaa wax u qabsaan lagu dhisin. Taas iyo maareeyihii dee biyuhu isaguna dee jooga meesha iminkana ni maareeyo. Horta mid baa idinka dabagelaya, maareeyuhu kuwa hore dhan kaga horeeya, maareeyuhu ma saameyn yara. Midda kale maareeyuhu wuxuu samaystaa meel kastuu isagu joogo dad ammaano oo isaga u dooda ayuu samaystaa ninkani. Ninku waa khatar. Isaga afkiisa kuma hadlayaba, kuwii la garanayay baa u hadlaya, wasiiradii baa xitaa u doodaya, Cire ee wasiirka arrimaha gudaha ayaa u hadlaya, waxa u hadlaya hablihii, waxbaa la odhanayaa waxa weeye Ilaahay waa wax yar uu soo diray markaa daayi madaxweyne. Bal iminka dhegeysta Cabdilla Sandheer wuxuu shubayo.
Caalamkan khaasatan anigu maareeyuhu dhagahaygu aada ugu soo dhici jiray, xaafaddaa 150-kana waanu isugu yar dhoweyn. Ina kalu yeedhama wuxuu idhaahdaa wana xalay waxaa ii yimi maareeyihii. Markaa wuxuu ka mid ahaa dadkii noogu furaa kuu lahaa xisbiga iyo Waddani. Markii aanu qabsannay hoggaanka ilaa waanu sugaynay 10 nin oo injineeraa markiiba siifiga ii keeyey. True story baan idinka sheekaynaya. Maalintii dambe aanoo xambaarsan ayaa madaxweynaha qaranka u tegey. Waxay madaxweyne 10 injineer baa sidaaye, wakaaladdu may joogaysaa? Waxaan madaxweynaha aad iyo aada uga mahadnaqaya. Madaxweynuhu maqlaya, waan hor fadhiya. Siduu waddankiisa xoogaa lagu yahay wuxuu ihi wasiir inankaa maareeyo halkan uu igu yimi, sharxaad badan ayuu ka bixiyey wakaaladda. Wuxuu iila muuqday nin shaqo wacan qabtay oo xogagaala oo la aamini karo oo suurto gelisay inuu shaqadiisa sii wato.
Mar waxa meesha mushxarad ka dhacaysa, meesha waxa mushxarad ka dhacaysa waa tubtii guulwada ajandu soo diyaarsanaya. Xitaa midda mid kale weeyaane, xitaa kanoo keliya maaha, meel kasta oo joogo wuxuu soo diyaarsanaya dad la garanayo, amba wasiiro horaa, amba dadka indhuhu qabanayana habarawal oo isagoo u doodaya oo macaanaynaya isaga oo dee madaxweynihii si dadban ula hadlaya ha taaban isagiyo waxaa eegtaan isagiyo ka dibdamiska dad buu samaystay ninkani. Markaa si kale ayuu haystaa dadkan. Markaa madaxweynihiina ajandaha la dhiibaya ee maaragtay dadkan la garanayo u hadlaya ayuu aqbalaya. Markaa sii daa.
Kugu daray horta ninkaasu nin hawl yar maaha. Maalmihii lalahaa waa la bedelaya. Horta ninkanu inaanu nin hawl yar ahayn maalintii ogaaday waxa weeye ayaa waxa dhacday sheekaa dhacdo. Maalmaha waa lagu yara kacsanaayo, biyo badan baan ahaa. Dee ninkan waa hadhaagiyo meesha laga qaado, ma garata? Dabeetana subaxii dambaan soo toosayo.
Waxa weeye suldaankii guud ee loola jiray Suldaan Cali Muuse Imaaraadka ka soo noqday, isagoo intuu casuumay gurigiisi ugu tego sawir la soo galayoo Facebookiiba waxaa yaacaya sawirkii suldaanka iyo in Cali Daarood. Marka nin horta ninkaas waa nin siyaasiya oo meeshiisana ilaashanaya bajetka iyo meelaha iyo waxaweye miidiyana ku bixiya, dhalinyaro badan baa la shaqaysa. Hadda gooste isagoo Somaliland ku kacsan, su-aashii qudhahaydaad weydiisaad ku tiri yaa saxan Saare, wuu yidhi Saare maxaa la weydiinaya? Marka horena dowladdu uu kasoo horjeeday, dowladdaa wax qabanaysa moogtay iyo lacagtan dowladdaa laga soo qaaday. Marka waxaa kugu soo baxaysa horta dhalinyaro badan oo miidiya xitaa jooga inay ninkan taageersan yihiin. Dee waana waa sunnaha ninka siyaasiga inuu dad samaysto, ma garata? Marka horta ninkaasu nin hawl yar maaha, waaba ninka qura ee aan anigu isdhihi karo qolyihii Subeer Awalniyo ninkii Muusa madaxa ka wada guray, wada homeless ka wada dhigay siyaasadii. Waxa weeye gebigoodaba Muuse waxaan ahayn badda reerkii gebigiisa waa baaba'ay, ma garat? Marka sidaa u eegto waxaad moodaysaa ninka qura ee haddeer dee mustaqbalka iyo future-ka sii nool ee berri ka maalin xitaa meel soo istaagi kara inuu ninkaa yahay. Nin kale anigana iga qor, Caaqil Maxamedow, ninkan wakaaladana qura ku joogi maayo. Britolo waxaad arki doontaa yani xisbiyada waaweyn sida meel maroorsaday oo meel loo
Kushkushii raaxaanta soo dhawaada.
Waa nimanka soo socda, waa nimanka soo socda ee halkaa waxa weeye reerkana usoo kacaya. Kule anagu maareeya waa hambalyeynayaa. Inkastoo
Kamida walaalo.
Soo dhawo walaalo, soo dhawo.
Haa, wixiina de waa in runta laga sheego, caaqilo. Marka dee bahashii la falanqaynayo moogta, dadka qaar baa nacayb iskaga jiraayo, qof iska nacaya moogta, ma garata? Markaa ninku laaluush badanna waa bixiyaa media.
Wallaahi Abakrow, Abakrow maaha. Qaar iminka qaar aan garanayo, weliba xildhibaanaayo, weliba ay weliba aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha. Wuxuu siiyey baad bay ka qaadeen u bixiyey.
Aha, war anigu nimanka, war anigu maalintii xil wareejinta
Taasuu bixinaya, haddii kale waa lagu bedelayaa baa la yidhahdaa. Wallaahi waa lagu bedelayaa bay haddaad bixin. 1 milyan buu siiyey, 1 milyan buu siiyey.
Ha, war Caaqil Maxamedow, niman baa ku jooga xilalka iyagu samaysta oo dad leh oo loo shaqeeya oo wax soo saara. Waxaa ka mid a horta ragga ayaa ugu waaweyn marka xagga dowladda weyn ee Somaliland laga hadlayo. Ninka in Xaashi ninka weyn horta ma jiro dadka shacbiyadda dadka ku dhex samaysta.
Maxamuud Xaashi.
Haa, ninka weyni ma jiro.
Dowladda imika kala bar buu leeyahay.
Kala bar buu leeyahay Dowladda isagoo dibadda ka taagnaa buu lahaa, ma garata?
Isagaa lahaa. Baarlamaankana isagaa lahaa.
Aad u weyn. Marka horta ragga noocaasi way
Dee haya aabahe, wasadana wax dadku ay ku cabiidinaysa soo moog.
Maasha haa.
Ha, keligaa haddaad baaqi tahay codkar tahay, Abubakar, dad baaqi tahay, codkar tahay, afmiishaar tahay, kuma soo dhaweynaysaad waxba haysa ya.
Cadka rag isku raacay waa kaa.
Marka hadda bahash waa in adeerkaabaa ayaa adeerkaaga dhigtaa maaha sii daa.
Dee bahashu horta halkaas anigu ninkaana intaasun baan horta ka ogahay.
In Abubakar, su'aal baa ku weydiinaya.
Waana nin farsamo yaqaano. Maxamedow, maanta adiga hadday wax kaa soo galaan.
Su'aal baa ku weydiinaya. Waa markii labaad ee amarto ayaa amar bixisay inanta lagula saara Halgan. Waxay tihi dhaamka noogu kale, madaxweynuhu tegey. Haddana imika meeshu waxay ku hor tidhi waa inaad igu timaadaa Hiiddo Dhowr ayay tidhi. Madaxweyne ma u tegay Hiiddo Dhowr, ma fulinaya arrinkaabay kula tahay?
Bismillaah, madaxweynaha mahidda dhowr baa la geynaya, dabla waynu eegi. Anigu nin horta inantaasi haraa waxba ka sheegmayo, gabadh halgamaa.
Haya, waa alaalaasaynaa.
Ya, wallahi taasaa way inoogu daranba, Ilaahayga taasaaba ugu daranba. Subxaanaka ya dee horta Caaqil Maxamed oo de adiguna dhiyo idhaahdeen howlahaagu horta ma yara, nin hawl yar adigu laftigaagu ma tid caaqil. Waxaad tahay de ma garanaysaa mucaarad weyn. Anigu kolley horta dee muxaafidnimadiina kama bixinaya, inkastoo aan iska yara dhexdhexaad hay, haddana xagga dowladda waanu yara badanahay.
Meel Muxaafid baan ahayba.
Bismillah, horta dhiyo dadka muwaadiniinta way hadlayaanoo intaa waa la hadlayaa, laakiin anugu midun baan qabaa niyo madaxweynuhu dee waxna waa ka jawaabi karaa. Waxaa laga yaabaa intuu qof erey yidhaahdo inay wixii israacaan.
Laba dhaan baan arkayay shalay iyo doraadba. Midna waxa weeye waxaa laga furay meeshii yarada iisoo qo qolyihiis xaqalka dhigi jireen.
Saba wanaag.
Saba wanaag. Kan kalena waynu aragnaa. Markaa kolley dad unbaa dee iska hadhadla, bal waynu eegi, bal waynu eegi, bal sii daaya dee.
Waaye, abwaankaas sini, abwaan soo dhow.
Taagani yaa madaxweynihii dardhow dhex taagani dee waaba waali cas wallaahi.
Waan dhowahay.
Kaas waa bis.
Salaam ya dhammaantiin.
Waaye, soo dhawaa abwaan.
Waan dhowahay, waan salaamaya dhammaantiin. Dee wixii su'aalaha diyaar baanu ahay anagu. Kolley wax aanu dhaliilo ma aragne. Haddii ma garanaysaa wax madmadowgi jiraan caaqil, dee waad na weydiin doontaa haddii Alla idhaa.
Waaye, soo dhow.
Waan dhowahay.
Waxa madaxweynuhu wuxuu gobolladii bariga booqday, baalkina buur madowna ina codka dhegeysanaysaan u malaynaya aad maqlaysay. Wuxuu yidhi dagaal hala qaado, ciidan baan kugu wareejinay, haddii dagaal aad qaadi weydo wuxuu ugu hanjabay inuu ciidankii kaala soo noqon, sida u dhignaa hadalka, inaan ciidan kaala soo noqon doono, annagu gacanta ula tegi doono reerkaa. Dagaalkaa waa lagu gubaabiyey. Waa su-aasha ah waxay tahay inanta bahash waxay nagu tiri, waxay tiri markay maalinta kuweysay madaxweynaha ahayd, dhaamka igu kaalay madaxweyne, cid kale ha noo soo dira, adigu noo kaalay, kaalay xadhigga nooga jaray ahayd. Waxay tahay annagaa dhisanay dhaamka. Madaxweynuhuna maanta isagoo hadalkii dee si dadban u beenaynaya ayuu wuxuu Wasaaradda wakaaladda biyaha dhistay bal dhaamka 4,500,000 baa ku baxday.
Walba kaale xadhigga ka jariyo.
Marka soo dhawow, taas maan faaleynaynin.
Sax.
Inantii sarhalgan waa hadashay, raace su-aasha abaan ku weydiinaya kale. Waxay tiri inantii maadaama waad soo ajiibtee hadalkaygii bay tiri, madaxweyne waxaan kaaga fadhiyaa bay tiri inaad iigu timaado Hidadhowr. Madaxweynuhu Hidadhowr mugu tegi kara, mugu tegaya? Waa macnuhu waa common, waan bixinaynaa uun. Su-aasha maxaad ka qabtaa? Ma tegaya madaxweynuhu?
Waa sax. Maya, horta caaqil, qolku waa belo loo baahan yahay sida xaqiiqa ah. Dadku inta badan waxaa iskaga qaldama ama waxay jecel yihiin Soomaalidu qofkaasi ama inuu mucaarad ahaado oo wax kastaba uu diido khayr iyo sharba, ama inuu muxaafid ahaado, nacam waxa weeyaan halkaa la taagan yaho nacamleeyo un. Laakiin san u arko qolku malaha meel u dhaxaysu ku yaallaa labadaas.
Qolku meel wacan buu joogaayo.
Maya, xagga mucaaradku u dhow yahay, laakiin kama tagana haddana dee ma garanaysaa. Arme iska daayo, iska daayo. Marka horta aan ka bilaabo cajalada waxa weeyaan Boqor Buur Madow laga keenay. Inkastoo imaka dee wax walba AI ay galaan oo iyada lafteeda aynaan isku sii wada dayn karin, haddana fartiisa way u egtahay oo
Maya, ay maha, hadalka waa sax maanta, ay maha wallahi.
Maya, dee waxa waan kaa dabageenaya adduunka imaka wax walba waa la koobi karaya, laakiin siday u badan tahay Hadalkuna hadalkiisu waa yahay, fartuna fartiisu way tahay.
Maya, hadalka waa Buur Madow. Buur Madow waa garaana.
Maya, waan kugu gartay iyo rakaad. Marka nin yahow, horta sida xaqiiqda hadalkaas waa hadal aad iyo aad iyo aad u qaldan, waa hadal qallooca, waa hadal muujinaya marxalka waxa weeyaan lagu jiro dadku inaanay isku meel ka taagnayn. Waa arrin muujinaysa inaynan weli ka bislaan ama ka bogsoon waxa weeyaan ama inaan u wada guurin dowladnimadii ee weli haddana caqliyaddii qabiilka iyo dhaqan iyo suldaan iyo waxaas ay weli magaranaysaa shaqeeyaan. Ha, dhaqan iyo suldaan iyo caaqil iyo kii kastaa tahayba, waxa lagu ogol yahay waa inaad wixii dowladdu ku igmato nabadaynta iyo arrimaha dhaqanka qofku inaanu dhaafin. Waa markaynu si caafimaad qaba u hadlayno. Innagoo Afrikaan baynu nahay, dalal kaloo badan oo Afrikaan baynu deris la nahay. Salaadiin way leeyihiin, malaaqiyay leeyihiin, qaar kasii waaweyn bay leeyihiin.
South Africa, Maxamedow, qabiilka Zulu la dhaho fayn iyo qabyaalad ka duulaysana ma weerari karto deegaano, maxaan ku dhahay, reer Somaliland xaalad siyaasadeed ay kasta.
Adiga Su-aashaysii raaciba, maxaad ka qabtaa inuu madaxweyne caleemasaarka Firdhiye, waxa weeye adigu bisha 30-keeda weeye meelaha, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya. Miyaad taageersantay inuu yahay mise dad ka soo horjeedaa tahay oo inaanu iman madaxweyne Xasan Sheekh maamul goboleedka halkaa?
Maya, horta dee waxa fiicnay tii hore anoon meel saarin baa tan waa saxe.
Ayay sii raaci.
Fursooyinka iyo qaar kaleba diyaar baan isaga aho, nin durban qaatay ilaaq dalbe weeyaan. Inaadeer waxa weeyaan, maya, haddaan taa boqorka halkaa kaga imaado, wuxun baan kusoo xidhi lahaa boqorka. Dowladdu waxa weeyaan dagaal sokeeye oo qabiil ku salaysan oo waxa weeyaanay ii dhex ah, dee ma garanaysaa, sheer lagulama gelin, shaqo dowladeedna maba aha. Dowladdu waxa weeyaanay laweycaddo meesha la dhaho iyo yoocada meesha la dhaho wixii u dhexeeya inay maamul wanaag iyo waxa weeyaanay si siyaasad oo bisil oo waxa weeyaanay dadnima ku jirto ay u dhaqdo ayaa loo doortay. Laakiin codka umaynaan siinayn reer hebel baa necme dowladda waxaan ugu codaynaya inay maalinta ay la duusho. Waa arrin anigu sunnaha siyaasadeed iyo sunnaha dhaqanba aan igula habboonayn. Kolley boqorka intaa u dhaaf maayo, meelo badan baanu iska wadanaa isaga laftiisa. Taa markaan ka imaado, kolley tan kale aad weydiisay, caaqil, ee ah miyaad soo dhaweynaysaa imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud oo imanayo magaalada Laascaanood? Horta su-aashaas waa dembi, waana waxaanan aaminsanahay qof muwaadin ah oo reer Somaliland ah in la weydiin aanay bannaanayn qoftii.
Maxaa wanaagsan aad dambiye?
Ikaadiyo, ikaadiyo, bal ikaadiyo. Marka absolutely arrintaas waa arrin waxa weeyaan fool xun, waa faragelin siyaasadeed, waa gef, waxa weeyaanay qalad aad iyo aad u fool xun oo istaraatiiji ah oo Somaliland sawir xun ka bixinaya. Hase yeeshee ma lagu eedayn karaa weeye su-aasha taallaa. Xukuumaddan hadda joogta ma lagu dhaliili karaa, ma lagu eedayn karaa? Anigu saan aaminsanahay, ninba aragtida dee meel buu ka taagan yahay. Maya baan taagnahay, laguma eedayn karo. Waa dhib ka horreysay, waa dhibta ay hadda ka shaqaynayaan xalinteeda, waa dhibta waxa weeyaan soo kabashadeeda iyo ka hortegeeda ay ka shaqaynayaan. Wixii hore ee meesha ay ugu yimaadeen ee qaldanaa ee badnaa ayuunbay ka mid tahay. Marka keliya waddada inoo bannaani waxa weeye inaynu ku garab gallo dhibtaas dhammaanteen. Waxa weeyaan shacab iyo dowlad ahaan iyo deegaan ahaan iyo siyaasad ahaan bayna saamaynaysaa. Dowladda inaynu ku garab istaagno mooyaane inaynu ku dhaliilaa meesha ma taallo, waayo dee dowladdu inoogama horreyn meesha, dowlad kale ka horreysay, dowladdii hore wax ka qaldameen, dowladahana sunnadoodaaba ka mid ah meel hadday ugu yimaadaan xaalad ka taagan inaan isla markiiba dagaal lagu wajihin, waayo dagaalku waa wixii halkan gaadhsiiyey amuuraha.
Shaashada noo garaacina halkaa 10 iyo 20 gaarsiiya
Marka face kale ayaa wax lagu wada haddii la yidhaha faceka kale wuu midho dhali doonaa. Durbaba waa 8 bilood ama 9 bilood inagoo marayna, dee dhinacyo badan waynu ka soo kabanaynaa oo idinka maanta mashaariicda iyo waxa weeyaan horumarinta ka hadlaya. Shalay laakiin waxaynu la gogoosanaynay beelo yaryar oo Soomaaliyeed oo magacyadoodu aad u adag yihiin.
Mashaariicda waa halkaya mashaariicda.
Ikaadi, ikaadi, dee idinku baa ka hadlayay. Marka waxaan sheegayaa, Maxamed, waana waxyaalaha aad iyo aad taariikhda
War anigu balligii baanu sheegaynaa halkaase isaar ahaanta madaxweynaha ku amartay.
waa balukaadiyo Balligiilma dhoobanaad sheegaysid soodiga laa balli baa la qoray. Hadda hoos dhigin. Marka waxa weeyaan saaxiib Maxamedow, meel kaleba haddaanad ka eegin, il caafimaad qabta haddii lagu eegayo, wuxuu yidhi inuu gabaygu xeelayo in xaqa la sheegayna xusbadeey oo 10 nin baa xaajadaa gale, war walba adigu ma garatay. Marka inaadan haddaynu daacad u warramayno aynu sax il caafimaad qabta ku eegno, dee shalay Somaliland iyo waxaa la kala jiidayey wandhogor weyn iyo daanweyna loo kala taag lahaa iyo idigfacle, ma garatay? Qarankii dhammaa iyo idigfaclaa isku marmo marba mid la legday shalay. Maantana waxa weeyaan inta Ruushku u yar yahay iyo China iyo Maraykan iyo waxa weeyaan Taiwan ayaa dee magaranaysa qaranku uu la hadlaya. Taasna waa waxqabad inoo soo kordhay sida xaqiiqda ah. Ugu dambayn, mashaariicda tan waxa weeyaan aad magaranaysaa hadal hayseen ama aad wax iga weydiisay, caaqil, inagu madaxweynaha markaynu soo saaraynay ama aynu u ololeynaynay ama aynu dhaqaale ku bixinaynay ama af iyo adinba aynu ugu godoboobaynay in adeer inuu dalka wax ka bedelo ayaynu waxa weeyaan ugu howlgelaynay, laakiin inaynu gaariga shookanta la qabanno dee qorshuhu ma ahayn.
Inuu reer jeclaado miyaanu kula socon?
Midda Horta ii kaadi in adeerow, ii kaadi. Midda tolkeen waxa weeyaan weli uu fahmi laayahay waxa weeyaan war meeshu inaadeer kula geel maaha meeshu.
Hay waa dembi. Hay Hay abba farsamo, horta waxbaa dembiyade.
Dee horta ii kaadi.
Inuu reer iska jeclaado maynaan ku wadin, maynaan ku wadin.
War ile caashaq dagaal guntaha ka dhaca ka dhasha caashaqna hortaad u maraayo noo kaadiyo bal waxa weeyaan ile waa ninoo waxbuu jeclaan karaa. Marka waxay sheegayaa dadkeennu ha dhalinyaro badan ama waxa weeyaanay guruubo badan oo siyaasadda aynu ku wada shaqayn jirnay ayaa haddadan waxay aaminsan yihiin maadaama aan soo halgamay waa inaan talada wax ku yeesha. Talada walaal title baa ka horeeya. Ha inaad dee Ciro isku qola tihiin automatically kaa dhigamayso qof dalka wax ka go'aamiya. Innagu ninkaa waxaynu kula ballannay, Ciroy, waanu ku howlgallay, waanu ku dadaalnay af iyo adin, aakhiro iyo adduunba waxa weeyaan waanu ka soo cibaadaysanay. Ilaah baa og, Ilaahay hanaga dhaafay, dee dembiyo badan baanu soo gallay. Niyo waxaanu kaa naqaanaa dal dhalaalaya, dadkaasaanu ka mid nahay iyo deegaanka iyagoo waxa weeyaan aad hagaajiso. Intaana dee imanka intaynu aragno horta ma in ma garanaysaa uu meelo kale aad mooddo inuu raadka ku yaro badanayo mise hawshu inay weli tahay. Horta Ilaahay weyna
Anigu su-aal baa qabaa farsamo, abwaan farsamo inaade
aan kuu soo horiye inaadeer aan kuu soo horiye.
Maxamedow maya waaba Maya su-aashana boqorka ma waxbaa ka soo kordhay?
Waaba kuu soo dhigaya inaad
Boqorka dhowr jeer adiga iyo caaqilka iyo marka aniguna waxba maan ogeyn.
War ma hadayna ar sheeko dheer oo qolka ka jirta unbuu ka mid ahaaye, waad waa insha Allah waa lagaa daba geyn doonaa. Marka caaqilka waxaan u sheegaya waan intaan hadalka kaga baxayo anoo raggaa kale soo galayna soo dhaweynaya. War caaqil, inagu nin had eeg Maxamed, waxbaan ku tusayaa, waan ku tusaalaynayaa. Haddaan alaabtaa kuu dhiibo adoo jooga Hargeysa, aan ku dhaho Maxamed oo alaabtaa qaad, 3 maalmood gudahood waa inaad ku geyso magaalada la yidhaha Ceerigaabo. Aniga markaa shaqadayda maaha, imana khusayso haddaad ta Ood Weyne marayso iyo haddaad ta Berbere marayso iyo haddaad dowlad deegaanka ka qardajeexayso, taasi aday ku taallaa. Anigu waxaan kugula xisaabtamaya oo 3 maalmood ka bacdi iyo alaabtii oo Ceerigaabo taalla. Hadda hadalkaa u fiirso, ninka kan jidku maraya isagaa yaqaan. Innagu waxaynu kula ballannay ayuun baynu kula xisaabtamaynaa lana geeriyoonayna haddii la
Waaye ma imanaya hoolkii Hiddo Dhowr ma ka qayb gelaya, ma imanaya isagana?
Wallaahi Maxamedow, indho dowladeed indho quraansho way ka daran yihiin. Hiddo Dhowr baad sheegtay fakinka haddii war waa Dhegeyso, war hadduu fakinka dantu gasho wuu ka dabagelaya.
Indho dowladeed markaa hoolka Hiddo Dhowrna waa imanaya.
Ma been baynu isu sheegnaa? Hiddo Dhowr waaba caadi, waad ciyaaraysaa. War warku waa kaase, isu wada geeya garxajisow niyo naga daaya naga daaya.
Wareedhe su-aashan iga jawaab caaqil Maxamedow inaade.
Baashi boqor.
Maxaa boqorka ka soo kordhay?
Boqorku wuxuu yidhi Xasan Sheekh yuu iman Laascaanood.
Oo coda miya? Goormuu hadla marka?
Maanta hadla, maanta hadla waa imanaya.
Bal codkiisa sii daa.
Hay, waa sii daayay, sii daa.
Baryahan oo dhan dee horta waxaa jira aaladii aad bay kor ugu kacday.
Waa maaha taas waa warka Hadalkiisa oo saxa, sii daa coljibi, waa saa dhegeysan.
Xaguu ku jiraa markaa?
Waa ku salaamay. Haa, waniyo waa war waa in salaamaya dhammaantiin, habeen wanaagsan. Habliyo.
Hadalku maama ayuu ahaa mise sax waa coljibi oo iga dhegeysanayay se isagiiba?
Inaad ma hadalku de kulle anigu hadalkii aan boqor ku aqaanay unbuu ahaa.
Haa, hadalkiisiiba.
Boqorkuna wax kale muu lahayna, dagaalka Ciro gal buu lahaa, ma garatay, oo iska
Yaanu Xasan Sheekh Maxamed imanin halka.
Haa, yaanu Xasan Sheekh Maxamed 30-ka bisha kasoo degin meesha, saas arrin noocaas uu ka talinayay.
Arrin noocaas Waana bartu ka hadli jiray dee had iyo jeer marka arrin meelaha marayo kale boqorku wuu hadla, ma aamusaba.
Haa, marka kolley anigu dhiirigelintaa boqorka horta waxun baan markaan dee anigu ciljabi ahaan qiyaasay, waxaan u arkayay in madaxweynuhu dhiirigelinayuu leeyahay ninkaa firdhiye ka kala daadi. Waayo Xasan Sheekh Maxamed halkaa hadduu yimaado dee
Dee anigu aragtida waa la qabaa coljibiyo, aragtida wallahi waan qabaa, waa soo dhaweynaya anigu dhan.
Laakiin
Adigu coljibiyo meelo rayito ma soo dhaweynaysaa?
Anigu aragtida aad baan u soo dhaweynayaa.
Wallahi aan baan soo dhaweynaya.
In dagaalkaa uu galo madaxweynuhu, ciidankan mushaharkuun iska qaadanaya, mushahar baan u kordhiyey.
Oo meel bay fadhiyayaan
Meel bay fadhi
ma dembigeena lagu dhaafaya?
Haa, maya, anigu arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa. Isaga laftiisu maanta waa kii miiskii saraakiisha tegey oo dee isaga laftigiisu halkaa inuu isaga laftigiisu bal cirahan bal inay wax ka soo dhacaanoo bal la arko.
Baleeg ii kaada coljibiyo, shalay baan ka hadlaya arrinkaa in coljibiyo lagu shalay maad la joogto coljibiyo?
Maya, wallahi shalayto dhan maya.
Offline baan ahaa.
Dee haa, bal ka waran, meel baan aad moodayna ka wada soconno.
Arluuqa ka soo ballanteene naga daayo wada.
May wallaahi
Waanu fahansan.
May arrinta ciidanka horta eeg, may waxay jirtaa arrinta ciidanka in ciidankaa inaga xidhan lasoo furto oo shacabka reer Somaliland ay indhahoodu arkaan ciidankoodii lugeynaya oo Cira u soo furtay. Horta waa rajada koowaad ay qabaan. Rajo kale oo la hayo oo soo socota maanta ma jirto. Markaa boqorkuna weliba markuu boqor dee nin ummad dhan, reer dhan xukuma oo kuulaa, madaxweyne dhabarkaagaan taaganahay, dhinacaaga iga fiiri, codsiyada noocaas oo kale horta lama diido. Waa one chance one goal baa la yidhaha.
Waa one chance. Wuxuu yidhi haddii kale waxay noqon doontaa inaan garabkaa ka baxno hadhow.
Haa, de way ka baxayaan ba, waxay uga baxayaan. Eeg, mid baan kuu sheegaya. Imika boqorku waxaanu ka hadlaya mid garanaysaa, wuxuu ka hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud maalintaa dhow wuxuu soo booqanayaa markuu meesha yimaado ina Cali Bootaan, muxuu ahaa, ina Bootaan iyo odaygii kaluu soo booqanaya nimankii meesha ku xidhnaa. Deetana markaasuu odhanaya soo kuwan meedan arag. Haa, halkaasaa dee mayg toosa lagaaga qaadanay fahno. Markaa qof dee og in mayg lagu qaadan doono oo mayg nool lagu qaadan doono weliba life ah oo saxaafadii Soomaalidana loo yeedhayo, iska dhaafee.
Iyo dee maamul goboleedkii oo dee madaxweynihii maamul goboleedkii oo loogu walqalayo madaxweynihii dhisameeyey oo yimi sidii Galmudug oo kale.
Midda kalena anugu waxaan aad u cambaaraynaya hay-adan baase maaragtay, maxaa la yidhaha, hay-adda nabadgelyada sumad arag ee odayga gaaban haysto. Waa hay-adda meelaha aynu ka dhimano weeyaan, hay-adda nabadgelyada dee.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan nabadgelyada, maxaa la yidhaha, NID iyo waxyaalaha, waa meelaha aynu ka dhimano.
Meelaha ka dhib waa waxaa dee dadka lagu
Eeg, tusaalaan ku siin, eeg, tusaalaan ku siinaya. Waxaa jira marka deegaanada agtaada ay dhibaata ka socoto, aad ogtahay in dhaqdhaqaaq ka socdo, waxbaa laga sameeyaa, hawlaa laga abaabulaa, wax eeg saameyn baa lagu yeeshaa. Laakiin inaad Hargeysa iska dhex fadhida hidhiish hidhiish kolba madaxweynaha gaadhiga yare madow daba carra daba carra, shaqadii loo dirtay maaha. Waxa shaqadii loo dirtay maaha inuu kaantaroolo Facebook iyo hebel baa halkan iyo hebel caqaayadda halkan iyo wixii loo dirtay maaha. Waxyaalaha loo dirtay waxa weeye masiibooyinka Somaliland kusoo socdo, sida 30-ka bisha waxa dhacayo.
Waxaan ma Facebook iyo TikTok un bay ilaaliyaan marka.
Waxaasa ilaaliya, shaqadoodii maaha. Madaxweyne kuwan eri anaa dhaamo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa haddaad u dhiibi lahayd, Ilaahaygaa ku dhaartay, aniga islaanteeda dhudidheer ee Laascaanood joogta hawsha ii geli lahayd. Ilaa dhudidheer oo keliya aniga igu filaan lahayd, Laascaanoodna wax kala ka dhici lahaa oo dagaal shaafiyad hoose.
Dhudidheerku waayo.
Dee waa islaan Laascaanood joogta, ma aqoon dhudidheer.
Waryaa, oo dhudidheer Soodinkii kala tegay awal miyadan kala jabiye miyaad iskaga noo
Maynaa
La Col Jabiye Maxamed
dhudidheer waxay ku wanaagsan tahay.
Odayga impeachmentigiisa miiska saarayana la kuwana ku socda. Inna lillahi
May dhudidheer iyo ninka la yidhaa Cabdi Warsame, ninka la yidhaa Cabdi Warsame Laascaanood jooga xaafadda Hodan iyo dhudidheer, labadaasba waxay ku wanaagsan yihiin shaqooyinka hoose in loo diro oo ma garanaysa shaqo fiican bay qaban lahayd, ma garan. Laakiin meel adee laakiin hay'adihii ku shaqaysan lahaa iyo dadkii ku shaqaysan lahaa baa jooga. Mushkiladda taale waxa weeye oday yaroo gaaban oo iska daba socda madaxweyne oo kale Gabiley dhaam loo xidhay. Dhaamka maxaa geeyey isaga? Bal dhaamka hay-adanoo nabad sugid baa loo dhibo, layidhi ka shaqeeyo ee Afrika waxa ka dhacaya masiibooyinka Somaliland kusoo socda iyo 2050-ka waa inuu saadaalin karaa dilal ka dhici kara, ninka caynka u eegaan karaa, waa inuu saadaalin karaa, ma garan. Laakiin ma samayn karo. Mushkiladda taalena waxa weeye mar walba dhegta ina Xaashibusaa u eegaya, ina Xaashi maanta xukuumadda muxuu halkaa maxaa ka dhacay, wasiirka Xirsi baa salaanta.
Aqal su'aal weydiiyey. Aqal su'aal ku weydiiyey hadalkii wasiirka arrimaha gudaha, bal maxaa leedahay arrinka wasiirka arrimaha gudaha ilaa maanta hadlay?
Dee wasiirka arrimaha gudahana Cali
Dadka baktigaa haddana kale, dadka baktigaa kama hadla, dadka nool baa.
Dadka nool baan ka hadlaynaa imika.
Baktigu hay dambeeyo mid iga galada.
Dhudidheer baanu maraynaa iyo shaqada, eeg, dhudidheer iyo shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud iiga qaban lahayd baan maraya. Adiguna waxaad igu soo celinaysaa odaygan in Cali Daarood ka dhammaan lama garatay eryi kari lahaa. Marka anigu waxaan ka hadlayaa ku leeyahay 30-ka bisha inaad horta mid baa idiin sheegaya arrintaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Somaliland ku yimaado Laascaanood uu 30-ka bisha xadhig jarka ah uu ka qayb galo, waxaa waayaysaan gobol kale oo Somaliland la mid ah oo inala midoo maanta inala joogaa 30-ka bisha la waayaya. Way isku xidhan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud halkaa ka soo dego uu nabadqab ku laabto, uu nabadqab ku laabto, iyo in gobolkaas Somaliland uu go, wallahi way isku xidhan. Waa laba option isku xidhan. Doqontuna waxaa la yidhi meesha in maadeertinimadu ku yara xifaaltamaysa waxay moodaysaa in lagu kala tegayay. Anigu wax badan saadaalin badan baan arkaya, ma garata? Anigu waxaa arkaysaan Laascaano Xasan Sheekh Maxamuud ka soo degay, anna waxaan arkayaa gobol dhan oo Somaliland uga go'ayo labaad
oo la waayay oo nabar inagu ah.
Oo nabar inagu ah mayda gobolkaas kaa hor ugu go'ayba. War gobol labaad oo maanta aynu haysanaa go'aya 30-ka bisha.
De waa kaas.
Qofkii
De waa
Adigu ha fahansiin caaqil, adigu farta ha ku fiiqin, iyagu ha isku fiiqaan faraha.
Waay.
Inaga yaa la odhan iyagaa farta ku fiiqaan, laakiin waa saadaash waxaan sii ogi weeye. Markaa maxaan leeyahay, madaxweyne Dhuudi Dheer Tanbaas iyo Cabdi Warsamahan meesha jooga ha ka shaqeeyaano de, laakiin dadkii ku shaqaysan lahaa ma joogaan. Madaxweyne, maxaa samayn? Dadkii ku shaqaysan lahaa waxay ku leeyihiin wasiirka diinta iyo awqaafta salaanta lala dhaafo. Eg, ma waxaad aragtay xukuumaddan iyadoo isku mashquulsan oo TikTokeeda ku mashquulsan miyaad aragtay?
Baktiya waniyo Abwan carara kaale, abwaankii baa wallahi wuu fadhiya abwaan.
Waar waan joogaa, waar yaale, waar yaale.
Warawaaku kafar biro soo xidho.
Waar yaale. Ina falaas ugu Dhufataan ina falaas ugu soo turtaan baa u dhowdiini gabadha horba waxaan anigu iska wada walay.
May abwaan, may horta adigu horta waxaad ku wanaagsan tahay dadka waxaa jira moogtay dad badan u yaqaana sida kafarka birta loo xidho moogta aanay dee ma garanaysaa wiiftada hore iyo waxaas aanay waxba yeelin.
Aan la tegin.
Marka abwaanka iyo reexaanta iyo kushush iyo wiiftada hore waxba yeeli maysa, ma garan.
Ayagu joog waa hadalka waan ku siinayaa.
Marka waa siinaynaa inay markaa Dhuudidheer iyada laftigeeda caaqil waa qof inala mid oo magaalada Laascaanood bay joogtaa, waa xubin ka mid ah, ma garat? Waana wallaahi wabilaahi watallaahi waxa u baahan tahay lagu shaqeeyo.
Isagoo nimanku way isdileeno iminka waxaan ku dhina Jabuutaaweyn maxbuus mudi bay meel laalaadinayaan maca.
Dee haa, miyaad waalanta? 20 meyda u yaallay.
20 meyd.
20 meyda iyo 50 dhaawaca u yaallay, miyaad waalanta? Ninkiina Jabuutaawina markuu gurigu gala waayey saldhiguu geeyo caawa seexdo, iyaga dhexdooda bay ka dhex bilaabanta, ma garat? Laakiin wuxun bay haddeen waxoogaa lacaga la yaro diro oo iyaga laftooda oo laisku sii quuqiyo oo filimaantu ay sii bataan. Eeg, waxaan dadku waxaan aqoon.
Ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda
Afhayeenkiina waa inala joogaa, soo dhow, soo dhow.
Mar haddaanu jooradii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku qudro qaado.
Weeye dawadu taa shaqada ciidin tilmaami mayso. Waa mahadsantihiin, nagala wareeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaraak ninkii Maxamed Jabuutaawi, innaa lilaahi wa
Lug baa laga jebiyey markii lasoo qabanaya.
Siduu ahaan jiray dalku, siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay.
Innaa lilaahi, walaa waa ka naxay ninkan iyo nimanka.
Intay garaaceen, si xun u garaaceen oo aqalkiisii ugu dhex tageen oo carruurtii u joogto oo afarta koonaba ay ku dhufteen. Hadda wallahi
Waa jabhadda, waa jabhad.
Dalku siduu ahaan jiray, dalku siduu
Hawshii habeenkii doorashada Habeenkii ka horreeyey dhacday.
Balukaadi horta, ukaadi, ukaadi, way dhaaftay halkaas. Abalay ninkiina Jabuutaawi.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogodhayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Aroortana aasinaa bay odhanayaan dadka, aroortana aasinaa bay yidhahdeen.
Waxa ka daran nimankii Jaamac Siyaade ganacsadahoodii maanta isagoo inaad arme waa kusoo dhamaynayso, inaad waa kusoo dhamaynaya, afka kusoo dhamaynaya, inaad arme waa kusoo dhamaynayso ninkii Jaamac Siyaad.
Hiidkiis ma jira, mud naga galnayo.
Inaad raamud galinayo waa ku siinaa. Ninkii Jaamac horta, nimankii Jaamac Siyaad horta maanta Laascaanood sida loogu galay odaygii ina Jabuutaawo aqalkiisii inta loogu dhex tegay oo carruur.
Ina Jabuuti Haddii Ilaahay qof dul xariira ka sameeye, horta waa dul xariira.
Haa, waa dul xariir.
Hadduu qof wanaagsan yahay waa qof wanaagsan.
laakiin gun baa heshanaya.
Hadduu qof insaan yahay waa insaan. Qof qalbi hadduu wanaagsan yahay waa qalbi qof wanaagsan. Ilaahay Jaamac Siyaaduusi xitaa Dhulbaanta ma Ilaahay ma wada siin. Innaga hadalkeena badaayo sii daa inaad
Haa, waa ninkii inta gurigiisii galabta loogu tegay.
war hablaha hadalka waa siinayaa, waad siinaya hadalkee.
Reexaanta iska soo noqon dhinac waxba cadhoon.
Hadda iska soo noqo aarar.
Inta ninkii gurigiisa loogu tegey oo galabta 30 gaadhi oo ciidana loo kaxaystay oo albaabkii gurigiisa beebeel lagu jaray ayaa gacantu taagay iyo lugtu taagaba lagu dhufto horta isagoo lug ka jaban ayaa saldhigga lagu geeyey, ma garat? Nimankii Jaamac Siyaad imaka 19 meyda magaalada u dhex yaalla, ma garat? Marka eeg meesha noocaa maraysa ee qaabkaa horta nimankii horta ninkii ina Garaad, intii kale ku dari maayo. Ina Garaad magaaladii Laascaanood wuxuu sameeyey nimankii Jaamac Siyaad buu ku dhex xasuuqay. Hadda eeg, waa ninkii shalayta martidii ugu yimaada magaalada martida kusoo galay ayaa iyagii magaalada ka dhaa kaga dhex saaray. Ka waran nimankii Jaamac Siyaad nimankii markaa? Wallahi nimankii Somaliland inay gurbadso u baahantay nimanka. Wallahi nin horta ambalaasi ma u dirnaa kulle nimanka dhaawacoodana
Waa madaxweynuhu balliyadan iyo waxaan ku meeraysanaya dadku.
Ha, nimankaa dhaawacooda 50-kaa dhaawacee Jaaci Siyaad soo qaadaabay.
Kadagaa haa diyaarad u diro.
Haa wallahi bilaa halkaa sumcad baa ugu dhawaan leeyihin. War waa idin salaam baa ku dhawaada.
Way kushkush baan siinaya. Kushkush soo dhow. Dee waa lagaa soo horreeyey, aad kushkush ku xigtid afhayeenka. Kushkush walaal soo dhow, ma joogtaa? Kushkushe ma joogtaa? Siita afhayeenku siita kushkush ma joogtee?
Waa ku salaamay, waa ku salaamay caaqil. War abwaankana waa salaamay farsamo. Baryahan iyo waxaa jiri jiray, ma xasuusataan waxa la yidhahdaa qadar xayeysiina? Hadda waxaa jira qadar beena, ma ogtahay? Dadku waxay ku odhanayaan bal qadar yaroo beena baanu sii daynaynaa.
Maxaa beena? Maxaa beena?
2 daqiiqadood oo beena markaana la sii daynaya.
Waxa beenta ma dad maydi ma dhex yaala Laascaanood mid odhanaysa adugu?
Dee maya, maalintii doorashadu jirtay baa saddex qofi dhinteen, taa waa loo qof waliba ogyahay.
Waar sii daa.
Maanta dagaalo ma jirin, waxna ma jirin, nin gurigiisa la weerarayna ma jirin. Marka haddii qadar beena aynu dhegaysanayno, qadar xayeysiina ay tahay.
Ina miyaad diidantay su-aasha labaada?
Haya, waxaa Caaqiliyo baryahan hoos baad usoo dhacday niyo.
Ikaadi. Maya, horta ikaadi, su-aashan ku weydiin waxa weeye, miyaad diidantay ina maanta lasoo la keenay, lasoo qabtay oo la keenay ninkii ganacsadaayna Jabuutaawi?
Dee soodiga arkayaba, maxaan diidanaya?
Waxaa wakaa siitaa markaa dee qadarka beenta markaa xaguu ku jiraa inaad
Hay, waxaan 20 mayda, xaggana 40 dhaawac, waxbaa suuqa lagu dilayaa, waxbaa sidan waxaas eeg. Anigu dad hadda waxaa ka waaweynaaday baan idin moodaya waxyaalo lasoo dhay. Waxa marmar waa la iska daayaa, ma ogtahay baasha? Hadda haddaan idhahdo hadda Hargeysa la isku dilaya, habar jecla, Habar Yoonis cayrsanaysa, mid baa wax beena, waxaas waa wixii waa la iska dhaafay. Midda labaad, qolkan dee rag waaweyn baa iman jiray oo wixii maaragtay aan jirin ee dee aan waddankana ka jirin in la sheegsheego ceeb bay ahaan jirta. Laakiin dee gooja ninkaa hadda colijoog oo kale oo laga yaabaa qolalkaa islaamuhu haysaystaan inuu ku yar caweyska ku badiyey.
Cultubi waa dembibaadhe, waa laga yaabaa inuu soo xaqiijiyey, adigu waad qarinaysa, waa laga yaabaa waa dembibaadhe.
Dee maxaa la soo adduunka hadda way tusoo taabsiyeen. Laba habrood hadday Hargeysa isku feedhaan waa la sawiraya. Caaqil ma waxbaa hadda maqan? Waxaynu isaga sheekaynaa hadda miyay jirtaa? Aniga ima odhanaysid Laascaanood ka warraysaa, gebigeedaba moobeel baa dul taagan meel walba, meel waliba waa sidaa. Marka dee wixii in la yar hufaa fiican oo kaftankii la yar hufo, taasi waa taa. Midda labaad, dee Garxajisow 34 sano horta eeg, annagu waxaanu u goosanay baan ii sheegaya. Annagu maanaa rabin ba inaanu goosanno maamul la samaysano. Waxa Somaliland baan lahayn isku darsada, maamul wada samaysta. Laakiin Garxajiskii iyo annagii 34-ka labadii habrood aynu ka adkaanay ad xilkii u dhiibteen. Annagu meeshaanu ka xanaaqnay ee maamulka ka samaysanay waxa weeye laba habrood iyo laba nin baynu isu dilnay. Habrihii jeegaan tahay ee aynu ka adkaanay ee aynu xukunka ka qaadnay baad xukunkii u dhiibtay.
Habraa sheegaanta Habraa noo sheeg, ma garanaya magacooda.
Habar dee labadii habrood ee jeegaanta ahaa.
Dee sheeg haaya.
Dee jeegaantii dee.
Ma waxa weyn loolay markaa sheeg.
Habar jecladii habar washaynu ka adkaanay baad xukunkii u dhiibtay.
Haa.
Meesha waxaa ahayd laba jabhadood oo laba jabhadood oo buurta ah, mid buurta ah iyo mid laaska ah ba ahaayeen, iyo labadooda markaynu ka adkaanay inaynu xukunnay ahayd oo xukunkii kala qaybsanno oo aad ii dhiibto wasiirka gaashaandhigga, jananka ciidanka, adigu maaliyadda qabsatid, maxkamadda sare. 34 sano aynu xukunno oo meeshii nimankii hayno oo xukunno. Laakiin habrihii aynu ka adkaanay inaad xukunkii u dhiibtaan oo tidhahdaan dekadii sii fadhi oo halkan sii fadhi oo halkan fadhi maxaa marka
Meeshii Muuse umar ka dhaqaajin.
Dee haa, dee wax kaleba lama soo kordhiyo. Dabadeedna markaasaa la yidhahdaa wax walba hooya, wax walba u dhisa. Maxaa marka haddii meesha lagu quudinayo maxaynu u dagaalamanay oo aan dadka isaga leynay? Mar haddiiba reerkii dib loo quudinayo habrihii shalay ka adkaan.
Warda inaad Garxajisma lacag bay haystaan reerkan Habar oo lacag bay tii bay hayaan oo wax la doonayaa inay maad
Lacagtaa laga qaadi lahaa maxay tahay?
Ama hore naga
Lacag bay haystaan, ay haysan waayeen. Iyagaa lacagta laga qaadi lahaa, dekedaa laga wareejin lahaa.
Hal nin oo taajira male, hal nin oo taajira male, hal nin oo taajira male.
Biyaha laga Maxay?
Garxajis hadda waa hal nin, Habar Jeclaaba dhaanto indha deera iyo saddex nin leh.
Hay, waa ku siinaya, samafal adaa ku
Hal nin oo taajira male.
Hay, samafal waa ku siinaya, suginaadeen waa ku siinaya waa.
Jabalkii bay qaateen, bal ka waran.
Dee miyaa waa maxay dee jabhadday ku kacday?
Waa ninkanu jabal u wadaa jabalka.
Noosha iyo SBS iyo BC weli miyaa la cunaa? Miyaan BC la joojin? Ha, marka baliya raalli ahaada qoladaas soo gashay, idin waa hadli doonta. Marka waxa weeye hadeer annagu Garxajis waxaan heshi waxaan wax maaragtay aynu Maxay tahay hadda?
War horta afayeenkan horgalkii waayo miyow kan afayeenka ugu qorantay waayo?
Yaa samafalow, sugde saaxiib, sawdigii adigu lagu cafiyey maaha? Ma dib baad u bilowda wixii?
Haa, dib u Dhulbahanto u noqday haddane.
Dhulbahanto cidda u dhowaata, cidda Dhulbahanto u dhowaata, wallaahi birtaan ka asliya wallaahi.
War afay waxaan moodaya.